Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlaaya. Sheeko kubadda cagta trendingka caalamka waxaa haysto degmada Howlwadaag ku guuleysteen koob kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen Warsheekh. Hambalyaan leenahay dabcan Holwadaag iyo macalinkooda Xaamaan. Waa macalinka sanadka, waa shakhsi ugu saameynta badan kubadda cagta Soomaaliya dhammaan macalimiinta joogaan. Halheeskii iyo maadeeskii iyo kaftankii awooduu kusoo galana waa ku bilaabo waana ku dhameeyey Xaamaan. Waxaan ka warqabaa xitaa intuusan tartanka bilaaban ka hor habeenu ama maalin nagu soo boqday xarunteena Bila Media, wareysiya aan ka qaadin Xaamaan waxaa ka muuqata kalsooni ku aadane in uu koobka qaadi karo. Waa macalinkii Kaaraan u qaaday, haddana ku ceshtay Howlwadaag u qaaday. Warshiiq iyo culamadiina banaanka la dhigay. Saaxiibkay Baaquli Boy ama Libyaan Maxamed Yaasiin waxaa leeyahay waa ka xumahay, inkastoo koobka aan kula rabay aniga adiga reer Howlwadaaga ahaan Howlwadaagaan ku caasinay, laakiin waxaa waaye wax walba waxbaa ka weyn, waxaa ilma aabahooda ka weyn, Howlwadaaga naga weyn. Marka koobka waa nagala qaaday. Inkastoo Warshiiq ay dadaal ku imaadeen finaal oo ciwaan ay sameeyeen ku aadan inay finaal soo gaaraan wax weyn tahay, haddana Howlwadaaga waxay dhaheen koobka annaga iska leh. Waa markii ugu horeysay Howlwadaag 24 sano kadib ee finaal imaadaan. Markay finaal imaanaan waxaa watay Macalin Haruun Cabdiya watay, ninka odagaa dabcan walaalkii ah, asaa tababaro u ahaayo finaal soo gaarsiiyey Howlwadaag. Dhalinyaro isku aadiyey Maradona iyo Cabaas iyo raggii ciyaarahan la xasuustay. Weliba Howlwadaag dhalinyaro waxaana xaafadda localka ah finaal tagan. Ugu dambeyntii rigoor rigoor waxaa kaga qaaday Warta Nabadda Amuur Dhigle. Mudday raadinayeen tan iyo 2001-dii. Xaamaana imaaday, Xaamaana Howlwadaag kala kiciyey. No more losers uu dhahay, mar dambe oo koob nagala qaaday ma jirto. 24 sano kadib uu finaal kusoo celishay, koobkiina waa qaadeen. Ciyaarta markay bilaabatay Howlwadaag waxaa waaye awooday kusoo galeen. Waxaa moodaa maanta Warshiiq simay u daalnaayeen, ma ogi energyga maa ku yaraa, Baaquli boo ciyaarta dhafar maa ku dishay, ma aqaan, ma wareejisay, maxaa waaye waa daalnaayeen. Sababta Howlwadaagna very athletic waayeba lasoo galaba waxaa waaye waa lagu bilaaba Warshiiq dhakabaa gool looga siiyey. Inkastoo Warshiiq goolkaas ka qaldeen, kubad lasoo tuuray, saddex difaac iyagoo ah hal nin ka dhex faa'iideys kubadda ka dhex qaato ka dhashay. Waa la weerartam, waa la dheelay, mar walba always Howlwadaaga fiicnada, Warshiiq second best ahayn. Haddana waa loo labay daqiiqadii lagu daraawo dabcan shabaqooda la gaarsiiyo. Kubad qurux badan oo yarkastoo kubadda u qaatay si u dhashay u control cagta shabaq ugu hubsaday, innaba caadi ma ahayn. Ugu dambeyntii rigoore heleen Warshiiq, rigooradii shabaqa gaarsiiyeen, 2-1 kusoo ilaatay. Winnerska, guuleystayaasha, kooxdii koobka loo saadaalinayay Howlwadaag. Xaamaan maalinkuu tartanka bilowday dhaha kan anaa qaadayo, shalana Kaaraan waa u qaada, maantana anaa qaadayo, dhamiiska uu garaacay. Dabaaldegii uu sameeyey dhulka uu dabcan uu fashay maanta waa la yaa. Wax kasta yarkaas uu sameeyaba waxa waa magic waaye, mucjiso waa. Marka si khaasan waxaan u leeyahay hambalyo. Kaftanaan wadaa Xaamaan, inkastoo mudan in dabcan uu sii dalaco naadiyaal horyaalka heer koowaad u qabto, qaranka heerar kala duwan u qabto, haddana waxaan leeyahay degmadee diyaar ee Xaamaan inay gataan oo sanadka dambe dhahan abaarta naga saar koobka, ilaan Howlwadaago 24 sano koob qaadi la u qaaday, Kaaraanuu soo kala kiciyey, Yaaqshida kaga horeystaa dabcan uu si fiican usoo dhisay. Marka yaa diyaare degmadee oo maalqabeen oo dhehayso Xaamaan hana la siiyo, lacagtiisaan bixinayna kaashkee dabcan dhis jaakadan weyn u wata ninkan waxbaa ku hoos jire bitigiisa banaanka waa. Marka hambalyaan leenahay, halkaasna iga kaftan. Degmadee diyaar oo Xaamaan qaadanay sanadka dambe si uu koob uu qaaday? Intaas marka kaftan iga tahay, laakiin Howlwadaag hala baashaal, idinka magaalka iskale, guushiina waxa waa guusheena waay, hortiina u socda. Marka hambalyaan leeyahay Howlwadaag. Intaasaan kaga gudbayaa. Markaanaan soo qaato press conference Ruben Amorim uu qabtay. Brian Amorim waa noo soo gooya Khamiisu bila awal. Waxaan ogaaday shirka jaraa'id macallimiinta waxaa la qaban jiray Jimco. Amorim wuxuu leeyahay aniga maaba horta dheela Arbaca iyo Talaadiyo kuwa ciyaaraan, Jimcaha sugtaan press conference tartiibteeda. No more Europe, Europe ma ciyaaraan Manchester United. Saa darteed marka Khamiistii horena wareysi u baxshay, haddana Khamiistan shirka jaraa'id uu qabtay macalinka. Waxaan eegaynaa marka waxyaaba ugu muhiimsan uu ka hadlay. Arrinkii Ronaldo xitaa wuu u jawaab, maadaama Manchester United, Man United Ronaldo uu dha wareysigiisii kooxdan baaba waaye, waxay gashay male. Macalinka xitaa Ronaldo wuxuu wuu fiican yahay, laakiin meesha mucjiso lama sameyn karo, Manchester dhulkay taalaa. Marka let's go straight, aan toos u gudagalna Amorim arrimaha uu ka hadlay. Unitedna waxay la ciyaarayaan Sabtigii kooxda Spurs ay wajahayaan, saaxiibayaal. Haddaba Ruben Amorim wareysigiisa waxyaaba ka hadla muhiimka si gaar u eegaynaa, xilli macalinkan uu focuska adduunyada u qaatay, maadaama laga soo laabtay horyaaladii Champions League la ciyaaraya Talaadii, Arbaco, isla markiiba press conference uu macalinkan gudan galay. Waxyaabaha uu soo qaatan soo qaadan horta intaanan press conferencegiisa guda gelin, United jadwalkana u degsan, saaxiibayaal. Sabdiga waxay la ciyaarayaan kooxda Spurs. Markay la ciyaaraan Sabdiga 12-kii iyo bar GMT, waa iska saddexdii bagaranimo xilliga Geeska Afrika, Sabdiga ciyaari doona. Kadib qaramaha la kala aadaa. After international break markii laga soo laabto, Everton home match la ciyaarayaan 24-ka November. 30-ka November waxay la ciyaarayaan Crystal Palace. 4 December waxay la ciyaaraan home match West Ham United. Wolves ay away aadaan 8 December, Bournemouthna 15-ka December. Afarta kulan, shanta kulan ee soo socota, markii kulanka lixda kulan socoto, Manchester United weli waxaan isleeyahay lagama badin karo, guulahooda sii wadan doona, inkastoo Spurs ay mixran tahay.
Isla sidoo kale Spurs dhawaanahan Manchester United ilay ka arkadeen xilli ciyaareedka hore Europa League ka qaadeen, waa ka warqabnaa. Sidoo kale tan waxaa le afarta kulan ee ugu dambeysay oo iska hor imaadeen xilli ciyaareedka hore, afarta kulanba Spurs guuleysatay, 3-0 Old Trafford ku badiyeen Premier League, League Cup ay ka badiyeen, Europa League ka qaadeen, horyaalkii garaaceen. Marka waxaa macquul ma Manchester nimankan iska dhiciyo? Weliba toddobadii kulan ee ugu dambeysay Man United ay Spurs la ciyaareen, shan kulan oo kamid ah laga bajay Manchester United, toddobadaas kulan waa unbeaten kooxda Spurs. Markii ugu dambeysay oo Manchester United Spurs ay ka badinayaan waxay ahayd October 2022 ama 3 sano ka hor, markaas oo Manchester United ay ku badiyeen 2-0. Garoonkan lagu magacaabo Tottenham Hotspur Stadium Manchester United markii ugu dambeysay ku badiyeen waxay ahayd 2021, October 2021 ama 4 sano ka hor, ciyaar United markaas ay ku badiyeen 3-0, ayadoo CR7, Edinson Cavani iyo Marcus Rashford ee galabkaas ay dabcan shabaqa gaareen. Intaas marka snapshot yaray ahayd. Aan markaan guda galno Amorim waxyaabaha uu ka hadlay. Macalinku wuxuu leeyahay hadda kalsooni ayaan ku ciyaarana, ka dhawaajiyay different confidence now, kalsoonidii horey shalay waa ka duwanta u dhahay. Europa League waa ka warqabnaa Manchester United laga qaaday. Wuxuu leeyahay waa iska ilooniyay jabka Europa League. Hadda wuxuu leeyahay jawi fiican aan ku jirnaa, waxaan rabnaa, ka dhawaajiyay, kalsoonida hadda aan haysano inaan ku gaarno level kale tuu leeyahay. Sanadka horena wuxuu leeyahay kalsoonida final kusoo gaarno koobka nagala qaaday, laakiin this time wuxuu leeyahay kalsoonidaas mid ka duwan aan qabnaa, sida uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in hadda Manchester United ay haystaan ciyaartooy ciyaarta wax ka bedeli karaan. Kulankii Europa League wuxuu dhahay markii nuskeyn dambeys labadan kooxood, wuxuu leeyahay ciyaartaas way nagu adkeed game plan ahaan, wuxuu dhahay ciyaartooy ciyaarta wax ka bedeli karaan ma aysan noo joogin hadda, laakiin wuxuu leeyahay we have players who can change games, waxaan haysanaa ciyaartooy ciyaarta wax ka bedeli karaan. Waa ka warqabnaa kulankii Brighton, kulankii Liverpool, kulankii Forest. Manchester United waa sax hadda ciyaartooyda joogaan Cunha iyo Mbeumo iyo se u ciyaarayaan Bruno iyo Amad Diallo iyo waa macalinka pointigaas uu asiibay. Meesha hadda ma joogaan dhalinyaro, rag shaqaysanaya joogaan. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey Ronaldo maalin Manchester United si ugu digtay waxyaabaha uu ka dhahay. Dabcan wuxuu dhahay wax badan uu ogyahay Ronaldo. Sidoo kale tan Ronaldo markuu hadlo dhahay huge impact uu leeyahay. Ronaldo hadlo qof caadi maahan, sababtoo hadalkiisa saameyn culus ka dhalanaysa dhahay. Laakiin wuxuu dhahay waxaan u baahannahay inaan diiradda saarno mustaqbalka Manchester United. Wuxuu dhahay qof kasta oo kooxdan hore qalad u soo gashay, laakiin hadda wuxuu dhahay waxaan isku dayaynaa wax kasta inaan bedelno. Let's not focus what happened, wuxuu dhahay wixii hore u dhacay yaan lagu mashquulin. Wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay diiradda inaan saarno mustaqbalka. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay wadada hadda aan haynana wada quman waaye. Marka si diblomaatigu macalinka Ronaldo ugu jawaab, wuxuu leeyahay wixii hore qaladaad u dhacay waa laga soo gudbay, mustaqbalka aan diiradda saarno iyo hadda meesha Manchester United joogto. Wuxuu leeyahay sida hore way ka wanaagsan tahay. Marka Amorim Ronaldo intaas ugu jawaaba, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlay maxaa qayb ka soo qaadan karnaa? Macalinka dhinaca wuxuu ka hadlay guuldaradii Europa League sanadka hore maxay u arkaan. Wuxuu leeyahay positive aan aragnaa, sababta koobkii nagala qaaday dhiirigelin noo noqotuu dhahay. Maamulku ay garab istaageen shaqadii, wuxuu dhahay si fiican aan u hayaa, kooxdii wadada guulee kusoo laabatay. Saa darteed wuxuu leeyahay markaan dib u xasuusano guuldaradii Europa League waxay noo noqonay something positive uu dhahay, oo niyo jabkii gadaala iska marsiine, waxyaabihii wanaagsan aan ka qaadan uu dhahay. Waxaa su'aal wax laga weydiiyey ku aadan Manchester United iyo lack of clean sheet, inaysan shabaqooda ilaashan karin. Waa problem jiro uu dhahaye. Sida caadiga horyaalka baryaha markaa fiirisan, wuxuu dhahay way adag tahay dhahay inaad guuleysatid adigoo aan shabaqaaga la gaarin, waa qasab uu dhahay in shabaqaaga la gaaro. Laakiin wuxuu dhahay waxaan wadnaa game management uu dhahay, si at least wuxuu dhahay aan u keenno xal ku aadan inaan shabaqana ilaashano ama goolasha faraha badan ee shabaqana la gaarsiinayo. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay mararka qaar si fiican aan u difaacanayo uu dhahay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay in the last game, wuxuu dhahay ciyaartii ugu dambeysay uu dhahay 17 darbaa nuguladii uu dhahay, laakiin hadda kulanka xigo ma samayn karno dhahay, saas ma dhici karto dhahay, we need to pay attention to that. Micnaha wuxuu leeyahay kulankii ugu dambeeyay Forest 17 17 darba nugula riday wax la aqbali karmaa ciyaartan. Wuxuu leeyahay marka Spurs waa inaan yareynaa darbooyinka badan iyo halista badan aan wajihi karno, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas Amorim ugu muhiimsan oo saaxiibayaal uu ka hadlan soo qaadanayna, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Wax hadda cusub oo update uu ka baxshana ma jirto dhanka ciyaartooyda iyo maqnaanshahooda iyo kuwii le Manchester United caafimaad u qabaan, sababta koox Europa League ciyaarta ama Champions League ciyaarta ma ahan update laga bixinayo yaa maqan yaa caafimaad qabo. Lisandro Martinez wuu soo dhaweeyay, uu mar dhow imaan doonaa, laakiin exactly xilliga uu soo laabanayo ma uusan sheegin. Marka intaasaan kaga gudbana sheekooyinkaas Amorim uu ka hadlay, bal idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Pulisic iyo kooxda AC Milan qandaraas kordhintii ay ku ballameen xoogaa hakada ku imaada, maxaa sababaan isla eegno. Pulisic waa ka warqabnaa Amerikaanka inuu hadda ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Rossoneri ugu muhiimsan, marnaba aan laga maarmin, sida haatan Football Italia iyo Goal.com ee daabacayaan. Ciyaaryahankan kooxda Milan wuxuu kusoo biiray xagaagii 2023, markaas oo Chelsea kasoo qaateen, kadibna gadaal ma uusan fiirin. Weliba brilliant season uu qaatay xilli ciyaareedka hore oo kale markii la fiirsho, 14 iyo 17 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey sida uu diiwaan gashan, kii kasii horeeyay 15 gool. Captain America lagama maarmo. Qandaraaska hadda Milan uu kula jiro wuxuu ku egyahay 2027 iyo option ku aadan hal san inuu ku dari karo. Laakiin horumarka ciyaaraankan uu sameynaya awgeed, kooxa badan oo Yurub dhaqaale haystaana soo jiidanaya si ay mushaar fara badan u siiyaan. Haddaba shabakada caanka ee Football Italia waxay leedahay wadaxaajoodka dib u dhaca waxa uu keenay, sida lasoo daabacayo, ciyaaraankan haatan Milan inuu contract u saxiixa ma rabo. Wuxuu rabaa diiradda inuu saaro keliya siduu Milan ku caawin lahay. World Cupka markii la ciyaaray kadib ayuu update ka bixin doonaa mustaqbalkiisa. Marka 27 jirkan hadduu Milan ku xijeeyo after World Cup, waxaa laga yaabaa World Cup inay usii kala kacdo. Bandhigan joogtada ah inay sababi karto kooxa Milan ka dhaqaale badan inay lacag fara badan kusoo jiitaan, taasoo culays ku keeni karta. Marka Pulisic wax kastaba wuxuu leeyahay after World Cup aan ka dhigano, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka. Real Madrid waxay maraysaa qaybaha ugu dambeeyay wadaxaajood ku aadan heshiis inay la gaaraan Dayot Upamecano oo difaaca kaga ciyaaray FC Bayern Munchen iyo sidoo kale xulka Faransiiska. Bisha Janaayo ku dhawaaqan ciyaaraankan heshiis inay la gaareen, kadibna xagaaga ayuu free u imaan doonaa. Madrid dhawaanahan waxay u barteen inay soo qaataan difaacyo tayo wanaagsan si free ay ku helaan, sida David Alaba oo FC Bayern Munchen kasoo qaateen iyo Antonio Rudiger oo Chelsea free kaga imaaday. Haddana Faransiiskan ayay gacanta kusoo dhigayaan. Weliba waxaa le marka la fiirsho naadiga Real Madrid waxay iska dhaafeen ninka lagu magacaabo Marc Guehi oo mushaar fara badan rabay iyo sidoo kale Ibrahima Konate, waxayna ka doorteen qaadashada Dayot Upamecano. Waa 27 jir hore FC Bayern Munchen kaga soo biiray naadiga lagu magacaabo RB Leipzig, muddana kooxdan jooga tan iyo 2021. Laakiin hadda waxaa le Bavarian Giants qandaraas ku dhin kama qaadanayo, dhankaas iyo Real Madrid ayuu ku biiraa Upamecano. Marka waa difaac well talented ah oo kooxda Jarmalka ee lumin doonto, sida warbaahinta Isbaanishka ee leeyihiin saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino, saaxiibada qiimaha badan, Phil Foden waxaa loo doortay Player of the Week ama toddobaadkan ciyaartooyda Champions League ciyaareen match day 4 asiga loo doortay laacibka Player of the Week, inkastoo Osimhen xitaa u qalmay maadaama saddex lee uu shabaqa gaarsiiyey. Carlos Forbes isigana u ciyaaray kooxda Club Brugge laba gool uu ka dhalishay, Barcelona gool uu ku caawiyey. Mikel Merino Arsenal laba gool oo shabaq u gaarsiiyey. Laakiin Phil Foden ayaa loo doortay UEFA Champions League Player of the Week sida rasmiga ee UEFA shaaca ka qaaday, asiga abaalmarintaas qaatay. Akhyaari saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.